Cusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo ay idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media oon idinkula wadaagno xuraanta jawiga lacagaha cryptocurrency-ga, iskuna dhaafsano fursadaha kala duwan ee lacagaha cryptocurrency-ga dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka heli karayaan dhinaca trade-ka markay noqoto iyo dhinaca maalgashiga, iyagoo oo ku nool shanta qaarad ee dunida, goob walba oo ay ka joogaan, xilli waliba ay noqotane, fursado fara badanna aanu ka heli karayno, ay kusoo bixi karto dhalinyaro fara badan oo tujaar dunida si xora uga noqon karaysa. Meeshu waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Like, subscribe, share, adiga beninka ma gadna. Dhinaca Telegramka waad imaan karaysaa, Crypto Somali Groupka oo dhinaca linkiga muuqaalkan hoostiisa yaalla waad booqan kartaa. Website aadan waxba sign up garaynaynin, islamarkaana aad awoodi karayso maqaalinta si loo tuurta in aad fahanto iyadoon hal sentina lagaa qaadin. Awoodi karaysana cilmiga dhex yaalla crypto.com in aad adigu noloshaada sidii aad ugu dabari lahayd, kaligaana isu bari lahayd, ood u raaci lahayd tijaabooyinka kala duwan ee muuqaalada la sameeyey, u noqon lahayd qof guulaysta. Hadafku oo quro waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo iyaga oo xora wax soo saaran karaya, hantidoodana fahmi kara meesha ay qaban karaysa. Barnaamijkeena dhinaca markay noqoto lacagaha cryptocurrency-ga, waxaanu fiirinaa suuqa iyo xaaladihiisa kala duwan. Waxaana dareemi karaynaa waxoogaa dharbaaxshadii iyo ruxitaankii dhinaca markay noqoto kulankii degdega ee dhinaca Federal Reserve currency meetingkoodu. Xoogaa hay'adda lacagta doolarka daabacda ee wadanka Maraykanka kana masuula sarawqaadka dhinaca marka ay noqoto lacagta ribada doolarka la dul saara ee interest rate-ka la yiraahdo. Waxaan dareemi karaynaa xoogaa in buuqeedu cabsi ka jiray, laakiin haddaanu dhinaca suuqa fiirino, waxaan dareemi karaynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxoogaa market capkeenu haddaan noo refresh gareeyo pagekii dhinaca CoinGecko, daatada dhabta ah, 2.035 trilyan ayaa noogu jirta lacagta guud ee crypto. 1.3% ayuu suuqu hoos u soo dhacay, sida iminka shaashada aad ka arkaysaan. Waxaana dareemi karaynaa dhinaca Bitcoin-ka 51,000 inuu xitaa kasoo hoos maray, laakiin hadda 51,000 iyo labaatan iyo dhowr la kala siisanayo. Ethereum oo derbiga 3000 garaacday, coinanka ugu wanwanaagsan dhinaca trade-ka 24kii saac iyadoo laysruxay xitaa, Render Platform, BNB, Fetch iyo Siacoin hogaanka ayay hayaan, iyo Tron aan dareemi karayno xoogaa fursadaha in dhinaca trade-ka asxaabtu ay kasoo qaadanayeen, fursado fara badanna suuqu bixinayo, welina fursado trade ah laga sii heli karayo 24ka saac ee fooda nagu soo haysa. Balse haddaan noo fiiriyo fursadaha dhinaca markay noqoto xaalka iyo xuraanta suuqa iyo waxyaabaha la isla dhex marayo, oo aanu fiirino daqiiqadihii ay hay'adan Federal Reserve currency-ga, dowladda wadanka Maraykanka, shirkadda lacagta doolarka soo daabacda, xogaha kulamada ay isugu imaadaan ee CME groupkoodaas ah, waxaan dareemi karaynaa in xoogaa suuqu ruxasho uu galo, 52,500 bitcoin inuu kasoo cararay, 50,600 iyo jajab taabto 24kii saaca lasoo dhaafo. Akhyaar fara badan suuqa laga tuuray, qaarna ay soo koreen. Ujeedka ayaana ahaayoo qura bal interest rate-ka iyo ribadu xaalkeedu sidee buu noqon doonaa kulamada soo socda, maxaa la saadaalinayaa, waa sidee sarawqaadka, ma waxay sii wadi doonaan sarawqaadka mase waxay sii wadi doonaan soo dhaamgaraynta lacagaha asset qaybta dambe baaga ay ka sameeyaan dowladda dhinaca markay noqoto Federal Reserve currency-gooda balance sheetkooda ay hoos ugu dhimayaan. Dad aad u fara badan ayaana kala baydgaraynaya ama dhahayay waxaa la sameyn doonaa in interest rate-ka wax laga bedelo si sicir bararku wax isaga bedelo. Iyagu waxay taagan yihiin waxaanu rabnaa 2% sicir bararka dowladda wadanka Maraykanka inuu noqdo, laakiin waa sheeko adag, waqti aada u dheerna qaadanaysa. Marka la fiiriyana xogaha iyo daatooyinka dhinaca Maraykanka kasoo baxayana, arrimahaas waxay tilmaamayaan rajadoodu inay aada u liidato dhinaca sicir bararka, taasna cabsi fara badan ay keentay in Federal Reserve currency iyaduna maanta go'aan ah guddigoodan maanta kulmayay ay gaaraan xilligii interest rate-ka lagu dari lahay maaha, xilligii lacag lasoo daabacayana maaha, taan hayno Ayaanu suuqa balance sheetkeeda ka saaraynaa, oo macnaheedu yahay ilaa June iyo July dadku in ay dhahaan bal aanu isla fiifiirino sida xaalku wax isu bedeli doonaan markay noqoto in la yirahdo ama interest rate-ka la dhimaa ama waa lagu sii dari doonaa, midii ay noqoto oo loo tooghayn doono. Ethereum ayaa dhinaca fursadaha trade-ka waxaan dareemaynaa in fursado ay ka jiraan, akhyaaray. Derbiga 3000 hadduu ETH tilaabo, dad aada u fara badan ayaa chance u haysta in suuqu dhinaca Ethereum-ka chance dhinaca trade-ka ay kasoo bixi karayaan. Akhyaar aada u fara badan oo dhinaca Ethereum whale ahna waxay taagan yihiinbo ETH sheekadiisa waaba la yaqaanaa, waa 3000, waa 5000, waa 7000, waa 10,000. Marka annaga maba ka degayna doontan oo hadda ugu soo wada xoomaynaa. Hadduu $3,040 ilaa iyo $3,065 dhaafo, waa 3120. Toddobaadkan aanu eegno 3220 man ka heli karnaa toddobaad ahaan markay noqoto qaybta sare ETH inuu noo taabto ama qaybta hoose inaanu galno la yidhaahdo ETH ayaa 2950 kasoo raacno ama $2,095 isaga naftigiisa. Dhinaca trade-ka markay noqoto aan dareemi karayno derbiga ilaa iyo 10,000 qaybaha ugu sarreeya ayay tahay rajadiisu ETH inuu tago, laakiin dhinaca fursadaha trade-kana aanu eegno. Isruxitaankii dhinaca markay noqoto dib u dhiga la sameeyo lacagta ribada in hoos loo dhigo oo rajadeedu aadka uu u weynay, waxyaabaha suuqa ruxruxay ayay ka mid tahay sidan hore idinla wadaagay, balse rajadu qaybta koru socodkana way sii jiri karaysaa. Inkastoo haddane bulshada reer crypto iyo bulshada dhinaca markay noqoto suuqyadan kala duwan ee Wall Streetka dhinaca trade ka sameeya ay hadafkoodu yahay xilliga lacagta dowladdu ay soo sameynayso oo interest rate-ka la jaro, lacaga deyn ayay soo qaadan karaan oo suuqayada kala duwan ee dunida ay keeni karaan, maadaama akhyaartan odaygii Jerome Powell uu taagan yahay haddaa interest rate-ka yareeyo oo hadda lacag cusub iga soo qaadaan trillions xilligii corona ilaa maanta la daabacayo, dhibaata weyn ay ka taagan tahay oo la taagan yahay 50kii sane ee lasoo dhaafay, wixii 3dii sane ugu dambeeyey musiibadii corona kadib lacagihii la daabacay ayaa ka tiro badan. Baqaarada waa buuxan, waxay rabtaa lacagta in la gubo. Ma aha mid kale inaad idin dhaho soo doonto oo interest rate-ka idin raqiisina, oo macnaheedu yahay in lacag aad u fara badan suuqa aysan soo gelgeli karin. Laakiin haddana dunida dhinaca crypto dadku ay taagan yihiin baqaaradan dollarka ay buuxo oo meel lala qabta la leeyahay, waxaan oo dhaanta amaba crypto gashanaa. Rajaduna waa ay jirtaa arrintaas, laakiin suuqa haddana qaybtaas culays waa uu ka haystaa. Arki doona July, May iyo March iyo May iyada naftigeedu kulamadooda kale iyo waxyaabaha la taagan yahay. Bal arrinkaasi wixii iska bedelay dhinaca saruqaadka ribada. VanEck oo ETF keeda loo yaqaano HODL hayso dhinaca dunida crypto, calaamada ay qaateen ETF yada kambaniyada kala duwan ee Maraykanka loo ansixiyey qaarkoodba magacay qaateen. Kambanigan VanEck waxa ay qaateen xarafka HODL ama HODL, HODL oo qaab kale ah waa holding ama haysasho oo qaab kale loo dhaho dunida dhinaca crypto oo HODL noqonaysa markaad caadi u qorto ayay qaateen. Bulshada reer cryptona ay u taqaano holderku waa last resort oo qofka ugu dambeeyo la yirahdo coinka waa kaa gadayna, maxaa rabtaa sheego, lacag waxaa rabti sheego, markaasa kaa gada karnaa coinka. Tickerkoodii waxaan dareemi karaynaa lacag aad u fara badan inay soo galayso dhinaca suuqa ETF ka, inkastoo maanta xoogaa hoos u dhac suuqa ETF ka uu ka jiray, laakiin rajadiisu iminka ay tahay lacag fara badan haddana dib inay ugu soo noqoto. Waxaan dareemi karaynaa akhyaartan bishan February markay noqoto iyo bishii July haddii laysu fiiriyo, lacag aad u fara badan ayaa isbedeshay dhinaca tradekooda, oo traderska platformkooda ETF ka VanEck trade gareeya waxay tiradoodu iminka kor u dhaaftay 32,000 oo traders kala duwan ah. Lacagtii ay trade garay jireen ee 25-ta milyan ahaydne 258 milyan oo dollar ayay kor u dhaaftay. Waana fursad dhinaca la dhihi kara VanEck waa kasoo baxaysaa, traderskuna dib ayay ugu soo noqonaya dunida dhinaca markay noqoto ETF yada. Platformkii Stellar Lumens ama XLM waxaan dareemi karaynaa smart contract cusub ayuu akhyaaray soo saaray. Smart contractgan oo Soroban smart contract ah, muhiimna waa platformka Stellar Lumens, updateyo aada u waaweynna keenay. Coinkan u noqon karaysa protocol 20-ka updatekan hadda node validatoradu ay aqbaleen ee smart contractoodan Soroban inay fursad u noqon doonto in platformka coinan aad u fara badan, smart contract iyo waxyaaba aad u fara badan dunida dhinaca DeFi inuu la dhaqmi karayo.
Transactionkiisu raqiis tahay, fursad aad u waaweynna ay kasoo socon karaan. All time highgiisii 2000 xiliyada qaar coinku waxa uu gaaray in 2018-kii mar wuxuu tegay ilaa iyo dollar wax yar dhiman oo ilaa iyo 80 centi, 90 centi tegay. Eryada iminka uu joogo ee 11-ka centi, haddii la yidhaahdo smart contractyo fursadaha kusoo noqonaya coinka 50-meeyadiisa centi ilaa 60-meeyadiisa waa banaanka hore, waana coin u baahan in isaga naftiisa aad isha ku haysaan. Barnaamijkeeni lacagaha cryptocurrency-ga aan xogaheeda idinkula wadaagayay intaanaan jeclaha khiyaar inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadana derbiga 10,000-na waa noo muuqdaa, waadna nagu sii tuuri karaysaano ka dhamay kara. Asxaabtiina la wadaaga, aragtida qaybtoosa noogu reeb. Meeshaan waa hawd, hawdka cryptona yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.